Samayso wakhti aad la xisaabtanto naftaada oo aad weydiiso waxyaalihii u suurtagalay toddobaadkii, bishii ama sanadkii lasoo dhaafay. Tani waxay kaa caawin doontaa inay naftaadu ku dhiirato shaqooyinka aad u qorshaysay. Soo dhowaada daawadayaal, waa barnaamijkeenii Dheefka Hadal ee aan 2 toddobaad ka hor ku baahinay barteenna YouTube-ka. Waxaan idinka raaligelinaynaa inuu barnaamijku nala dhaafay wakhtigii aan ugu talagalnay ama aan idiin sheegnay in aan soo gudbin doono. Waxaanse isbuuc kasta maalinta Axadda ku kulmaynaa barteenna YouTube-ka, waa haddii Allaha awoodda le idmo ah. Idinkuna halkaas ayaad si toos ah noogula socon doontaan. Mid ka mid ah macallimiintayda online-ka aan wax ka barto, ahna content creator aada looga ciseeyo miidiyaha, waa Ustaad Guuleed Casaan ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray boosti u qornaa sidan: "Ka soo qaad walaalkaa ama walaalkeen waxa uu rabaa inuu naftiisa hormariyo. Aynu la wadaagno 100 hab oo uu ku horumarin karo naftiisa. Hal arrin u sheeg oo u faa'iidee." Haddaba waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno boostiga kommentiyada ama faallada ugu qiimaha badan ee laga bixiyey, si ay qof kasta ugu noqoto shidaal naftiisa hangeliya. Kommentiyada inta ugu badanna waxaa qoray Ustaad Guuleed, Allaha ka abaalmariye. Inta aynaan bilaabin akhrinta faallada farshaxamaysan ee laga bixiyey boostiga, adiga qudhaadu nala wadaag oo noo faa'iidey hal arrin oo aad is leedahay waxa ay u noqon kartaa shidaal qof kasta oo doonaya inuu horumar sameeyo. Aan ku bilowno faallooyinka uu ka dhiibtay ustaadku. 1, Ilaahay si fiican ugu xidhnow. 2, wakhtigaaga ilaasho oo uga lexa jeclood wax kasta oo macno darra ah. 3, wax baro oo naftaada bar dhaqanka wax isbarka mar kasta. 4, noloshaada ku eeg maskax togan, ha noqon qof wax walba ka dayriya. 5, shaqo wax kasta oo ay tahay ka shaqeeya, haddii ay doonto bilaashba ha ahaatee. 6, yarayso isticmaalka baraha bulshada, ma sheegin haddii aad doonayso inaad doqon noqoto. 7, albaabka guul kasta laga galo aan kuu sheego, labadaada waalid baari u noqo, gaar ahaan hooyo, cagaheeda iyo maskaxdeeda dhunko mar kasta. 8, qoraalka la saaxiib, maantadaada qor, qorshayaashaada qor, farxaddaada iyo murugtaada qor, wax walba qor. 9, iska riyood sawiro noloshii aad rabtay inaad ku noolaato ee aad rabtay. Wakhti dambe ayaad arkaysaa adiga oo helay ama u soo dhowaaday. 10, inta aad yar tahay ayay fiican tahay inaad gidaar kasta ka soo goodin. Sidaas awgeed wax badan tijaabi, waxbarasho, shaqo, ganacsi iyo wixii la mid a. 11, xoogga saar qorshaha maalinlaha ah. Iska ilow inaad qorshe sannadle ah uun aad ku xisaabtanto. Haddii aan wax raacin lahaana, qorshaha toddobaadlaha ahna xil iska saar. 12, ogow in saaxiibkaa saamayn kugu leeyahay. Haddii aad mid xun oo bilaa faa'iide ah la socoto, ka hadh, cidlada ayaa dhaantee. 13, runta ku dhimo, beentu waa bilaa faa'iido. 14, yas oo hoos u dhig naftaada marka aad isku keliyeysataan, taas ayaa keenaysa inaad hormarto. Se haddii aad ammaan iskala daasho, ogow waxaa xiga waa inaad dhulka ka soo go'do. 15, Ilaahay weydiiso barako, waayo haddii aad hesho tan wallee noloshu way ku wacnaan. Intaas oo faalla ayuu ka bixiyey ustaadku boostiga uu soo dhigay. Haddana aan isla eegno faallooyinka kale ee ka bixiyeen dadku. 1, haddii aad rabto inaad ogaato tayada kuwa kugu xeeran, lafatuur, waxa kaaga muuqan doona inta eyda ah midhodaadi, waxaa kaaga muuqan doona inta shimbiraha ah. Adigu istuur, waxaa kaaga muuqan doona inta asxaabtaada ah. Mahad Axmed Carab. 2, haddii aad doonayso inaad sii ahaato casiis qiimihiisa leh, ka fogow mid kasta oo aan qadarin qiimaha aad leedahay. Mahad Axmed Carab mar labaad. 3, cidnaha ka sugin wixii aad awooddo ee qabso. Xamdo Maxamed Cali. 4, maalinba maalinta ka dambaysa waxa aad doorato, ka fikirto iyo waxa aad samayso ayaa go'aamin doona qofka aad noqon doonto mustaqbalka. Cabdulqafaar Mahad. 5, markasta ducayso, Ilaahayna ugu shukrinaq nimcooyinka uu ku siiyey. Roodo Khadar. 6, Ilaahay wax wanaagsan ka filo, hana isdhigan. Ladan Aadan. 7, rogroga moobilku waxa uu barakada ka qaadaa wakhtiga, laakiin akhrinta Qur-aanku waxa uu barakeeyaa wakhtiga iyo guud ahaan noloshaadaba. Cabdikariin Cabdilaahi. 8, mar kasta ku dadaal inaad akhriso ducooyinka subaxa iyo galabta. Waxaan kuu ballanqaadayaa inay noloshaadu wax walba ay ducooyinkaasi ka ilaalinayaan. Maxamed Rabiic. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka oo aan kusoo qaadanaynay faallada boosti uu soo qoray Ustaad Guuleed Casaan. Haddaba daawade, adiguna nagula wadaag aragtidaada qaybta faallada. Inta aynu ku kulmayno muuqaalka kan xiga oo aan soo diyaarin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.